Wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagadee, maxaa yeeli?
Waa wax laga xumaado wallahi in xaaladdu halkaa ay gaarto, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaal, sheekada waxay socotaba maanta Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayay soo dul istaagtay. Wixii oo annaga macnaha aan sugayno noo dhimanaa, bal qaybta comment ay igula wadaagi doontaane soo dhawaada aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal qof maanta Soomaali ah oo dunidan ku nool baanan aqoonin anigu horta ma aaminsanay. Sheekhanna waa wada taqaanaan, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Marka muqaarana la sameeyo ama la isbarbar dhigo labadaa sheekh, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaan isleeyahay bogaga koowaad bay kaga jiraan dadka loogu dhegeysiga badan yahay ayay lambar 1 ama lambar 2 ka yihiin dunida marka loo eego dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waa laba culimo oo Soomaaliyeed oo runtii bulshada Soomaaliyeed marka loo eego meel aad iyo aad u muhiim ugaga jira. Shiilal walba oo kala duwan oo Soomaalidu ay leedahay meel aanay la jaan qaadin labada culimo ma jiraan. Ayaan dhaweeto, sida aad la socotaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu ka hadlayay calanka Somaliland ayuu ka hadlayay. Calanka Somaliland, sida aad la socotaan, waxa ku qoran tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah baa ku qoran. Wuxuu yidhi calankaas tawxiidka ku qoran in gabari ay xagga dambe ku soo xirato, dee waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan daahir ahaynba, daahirba inaysan ahayn baa laga yaabaa. Calankii tawxiidka markay dhexda ku xirato ku jaasto, laga yaabaa inuu intuu ka dhaco qof kale ku istaago. Waad dareemi kartaan kelimatu tawxiid oo islaamka lagu soo gelayay in macnaha qofi uun intuu dhexda isaga soo xirto laga yaabaa xalayba inuusan isagoonba daahir ahayn inuu isku duduubo. Halka ay diinteena ka taagan tahay buu ka hadlayay. Maamulka Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxa ay go'aamiyeen in lasoo daabaco calamaan aanay ku qornayn tawxiidku maalinta dabaaldega oo 18-ka May oo dhalinyaradu inta badan ay wada sugayeen. Ilaahay nabadgelyada iyo ammaanka iyo kala dambeynta ay haystaan rabbigeen ha u sii adkeeye. Madaxdii ugu sarreysay Somaliland waxay go'aamiyeen in calanka laga reebo tawxiidka maadaama maalin dabaaldeg ay tahay, si aanan macnaha waxa weeyaan diintii loogu xadgudbin iyo tawxiidkii. Markiiba waxaa soo hadlay nin la yidhahda Buuni. Buuni waa taqaanaan. See looga reebi karaa? Waa dastuuri. Rag xitaa macnaha waxa weeyaan saxaafadda ku jiro baa Sheekh Mustafa saa u dhaliil oo dhahaya culimmadu diintooda ha ku ekaadaan, arrinta siyaasadda iyo dowladnimada iyo qarnimada aysan gelin, diintooda ha ku ekaadaan. Sidan bay marka wax u dhaceen, dhegeyso.
Nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha. Soo lama socotaan? Waxa wadaadkii ku dhacay. Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira maya, dastuurkaa qoraya, dastuurkaaba ayu dastuurin hada?
Arrinta marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka hadlayay arrintaasay ahayd, oo macnaha waxa weyn dastuurkaa qoraya calanka tawxiidka in lagu dhex qoro inaan laga daanin, laakiin dastuurku wuu iloobay in macnaha qofkan dhexda kusoo xiranayo ama dabada kusoo xiranayo laga yaabaa inuusan daahirba ahaynba. Dastuurku wuu iloobay macnaha. Hadda Sheekh Mustafa ka hadlay, laakiin haddii Sheekh Umal uu intuu masaajidka sigiska soo fariisto uu dhihi lahaa calankaas kelmadda tawxiidka ay ku qoran tahay ee dumar iyo rag dad aan kala sooc lahayn intay dhexda iyo dabada kusoo wada xirtaan ay la niikiyaan oo meelaha xafladaha iyo muusiga ay la dhex istaagaan, hadduu Sheekh Umal dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa baa idinla tahay? Waxaa dhici lahaa in la aflagaadeeyo oo la yidhahdo qabiil baa kaa dhex guuxaya, oo la yidhahdo arrintaas arrin qabiil bay kaa tahay. Waad ogeydeen Sheekh Umal waxa ku dhacay hadda kahor mar uu ka hadlayay Lascaanood dagaaladii ka jiray iyo macnaha waxa weye madaafiicdii lagu garaacayay shacabka reer Lascaanood. Waad ogeydeen wixii ku dhacay markii Nairobi lagu shirayay, waa la socotaan oo idinkama qarsoona. Marka culimaa udiinkii Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen gacanku gabad, ayagiibaa gacanku gabad noqday. Marka.
Haddiiba sheekhii markuu kelmad ka hadlaba laleeyahay qabiilaystaa tahay, haddii markuu kelmad ka hadlaba laleeyahay sheekhoo masaajidkaaga ku ekow, siyaasadda shaqo kuma lihid, haddii kelmaddii uu ummadda u sheegi lahaaba loo dabagedinayo, sheekhu waa insaan adigoo kale ah, anigoo kale ah, waa bani aadam, ma aha malaa'ig. Marka dambe waxaa laga yaabaa in maskaxdiisaasu ay siiso, war inaad heryeelo meesha saa lagaaga gelayo amayba ku wanaagsan tahay inaad iska aamusto. Aamuskii marka maxaa ka dhalanayo? Fitantii oo sii faafto. Ilan culimmadu waa warathatul ambiyaa. Marka haddii sheekhu markuu hadlaba la yidhahdo, "Sheekhu dastuurku saama odhan, sheekhow qarankii baad ku xadgudubtay, sheekhow diintaada ku ekow," hadduu mid kale bannaanka ka soo hadlana waxaa leeyahay, "Qabiil baa ka dhex guuxay." Arrintaas waxaa kugu kalifay waa qabiil, qabiil baa ku hay. Culimadii marka afkii baa laga diday. Waxa marka sidaa sameynaya yaa waay? Ma is weydiinay? Waa qaar siyaasiyiin ah oo raba inay bulshada iyo culimada Soomaaliyeed iska hor keenaan. Waay waxa ka shaqeynaya taa. Marka maxaa caddeen u ah? Imisaad aragteen culimaa udiinka Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka soo cabanaya oo waxaanay sameyn, waxaanaysan ula jeedin, hadallo aysan ka hadlin, dana aysan lahayn, intaas un laga hadlayo, laleeyahay sheekhu saanu sameeyey, muxuu arrintaa ka wadaa, sheekhii baa inta sameeyey, culimadiina qabiil bay saa u yeesheen. Haddii sheekada marka wax sheegii ay dhaafto, qofka culimada maxaa la habboon? Inuu iska aamuso shib, waayo intaa wax dhaafsan ma samayn kara dee. Ilan waxaa ka tan badan maxay? Caatifadii siyaasiyiintii, awrkacsigii, kursi kumeelgaarkii, balaayo oo dhan baa ka xoog badanaya. Laakiin markay bulshadu culimada la sifan yihiin oo ay dhahaan, "Ah, sheekhu wuxuu sheegaya waa run," marka siyaasiyiinta iyo dadka kale ee dowladda loo nisbeenayo ma yeelanayaan awood ay kaga sii tallaabsadaan hadalka culimaudiinka Soomaaliyeed, ma yeelan doonaan. Waa goormo? Laakiin waa markay culimadu haystaan garba garbi taagan oo shacab ah markay haystaan waa. Laakiin Sheekh Mustafa Xaaji Cusmaan Cali Haaruun hadalkiisii maxaa ka dhashay? In olakac iyo ku xumeyn sheekha hadalkiisa la xumeynayo awgeed in loo sameeyeyba arrinta waaba kasi waa sii laba jibaartan. Annaga marka dadka Soomaalida, aniga ma garanayo meeshaa u soconno maanta. Intaan wax walba soo dhaafnay oo aan kasoo tallaabnay oo kasoo gudubnay baa waxay maraysaa culimaa diinkanagii Soomaaliyeed, dadkii diinta inoo xambaarsanaa, dadkii maanta marjaca inoo ahaay, dadkii maanta noo fadwoonayey, dadkii maanta kudiyashadooda aan mudneen, in ayagii gacan kagu badnaga yihiin oo naga cabsanayaan oo leeyihin, "Ah, war haddaa kelmaddaa tiraahdo amuu dhibkaa kaaga imaado." Sheekhii baa taagan. Laakiin waddamada kale ee dowladuhu ka jiraan waxaas ma jiraan. Muftiga waddankaas kelmad hadduu yidhaahdo, ni qofkii ka daba dhaho waxaa loo jarayaa xarig 20 sano dhulka hoosteeda ah. Waxaas ma jiraan. Culimaa udiinka waddamada kale culimaa udiinkeena Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin, xaqiiqatan aad bay uga duwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walbay joogaan ha inoo xafido. Laakiin Soomaaliyey, aan ogaano qiimaha agtanada ay ka leeyihiin culimaa udiinka Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Waxaan maanta kugu bishaaraynayaa ganacsi itus oo itaabsii ah. Haddii aad tahay hooyo jecel inay shaqaysato laakiin aan tabar u haynin carruurtaa ku xiriirta awgeed, haddii aad tahay aabbo bannaan ka soo shaqeeya laakiin ku daalay in bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haddii aad tahay arday waxbarta oo fursad u waayey in shaqo kale uu tago, waxaan kuu hayaa fursad ganacsi oo adigoo gurigaaga jooga, carruurtaadana dhex joogo, aad ku ganacsan karto. Weliba aan aaminsanahay in gacmahaaga aad dunkan doonto, isla markaasina aad anfici doonto naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaadaba. Waxaa lagu bari doonaa qaabkaad u shaqaysan lahayd oo onlineka oga shaqaysan lahayd, qaabkaad alaabtaas aad ka shaqaysanaysa aad u gadi lahayd, meelaha aad ku gadi lahayd si bilaasha lagugu bari doono. Waxaa kuu diyaaraa manager Sacdiyi Xirsi oo kuu samayn doonto group aad lacagta wada samaysaan, website adiga kuu gaar ah oo aad ku ganacsan karto, waxaagana aad kusoo gudbin doonto. Waxaasoo dhan si bilaasha oo lacag la'aana kugu bari doonto manager Sacdiyi Xirsi oo dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jira, dad waaweyn iyo dhalinyaro isugu jira, horay u soo caawisay, maantana diyaar ku ah inay adiga ku caawiso. Shaqadan ma laha inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay. Telefoonkaaga gacanta keliyay ku xiran tahay, adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa. Weliba ku darso oo waxaa laguu sameeyey qiimo dhibis aad u ballaaran oo ku raaligelisa. In ka badan 170 waddan oo dunida ah ayaad ku iibin kartaa. Ma aha keliya inaad North America iyo waddamada Yurub joogto, waa meel kasto. Sariirtaada adoo dul saaran baad shaqaysanaysaa oo gacmahaaga aad shumin doontaa. Aniga ayaa kaa ballan qaaday, soo tijaabi. Waan rajaynayaa fursadda qaaliga ah in aadan dayici doonin oo aad ka faa'iidaysan doonto. Dunidana waxaad qiimo ka yeelanaysaa.
Markaad naftaada u shaqaysato ood adigu wax soo saarato ayay duniduna ku qiimeyn doontaa. Fadhiidnimada intaad ka kacdaan, manager Sacdiye Xirsi oo ku nool waddanka Maraykanka, islamarkaasina horay u diyaarisa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kana faa'iidaystay runtii, isla iyadiiba maantana diyaar ku ah in ay ku soo saarto doonta horumarineed ee ganacsi adigoo gurigaaga jooga. Telefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Ku dhufo oo toos oo la xiriir. Wada shaqeyn wacan.